Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay xaaladii diiniga ahayd ay Jasiiratul Carab ku sugnayd Islaamka ka hor. Magaalada Maka waxaa ku faafsanaa Islaamka ka hor diintii Nebi Ibraahim, taasoo ahayd in la caabudo Ilaahay keligii. Sidee bay ahayd xaaladda akhlaaqeed ee Carabta ku sugnayd Islaamka ka hor? Mujtamaca Carabta Islaamka ka hor waxay ka koobnaayeen qabaa'ilo kala duwan. Xilligaasi waxaa madax u ahaa qabiil kasta nin oday ah oo ay adeeci jireen qof kastoo ka mid a qabiiladu. Dagaalada ugu badan ee qabiilooyinka dhex mari jiray waxay ka dhici jireen meelaha biyaha laga cabo iyo meelaha daaqa. Carabtuna waxay u qaybsami jireen laba qaybood oo la kala oran jiray heer magaal iyo heer miyi. Heer magaalku waxay ka shaqayn jireen magaalooyinka sida Maka iyo Madiina, waxayna ka shaqayn jireen beeraha iyo ganacsiyada iyo wixii lamid ah. Kuwa heer guuraaga ahi iyagu waxay ku noolaayeen baadiyaha ama miyiga, ayay ku dhaqi jireen geela, adhiga iyo looda. Carabtu waxay lahaayeen Islaamka ka hor akhlaaq wanaagsan. Waxaa ka mid ahaa inay ixtiraami jireen jaarka, in ay ballanta ka soo bixi jireen. Akhlaaqda aan fiicnayn ay lahaayeen waxaa ka mid ahaa waxay cabbi jireen khamriga, sidoo kale hablaha oo nool ayay aasi jireen, sidoo kalena waxay qaadan jireen ribada.